Hiil Hartaynu nahay, markaasaa la is ogaanaya. Laakiinse Dhulbahanta hadda wuxuu aaminsan yahay in uu wax badan aynan iska bedelin. Hadda waad og tahay Laascaanood hawadaa u furan, xero Warsangeli qof Dhulbahantaa ma geli karo hadda. Xaggan Garowe iyo Majeerteen iyo Puntland ma geli karaan. Xaggan Oog waa xidhan tahay, cirkaasaa u furan. Diyaaradda Soomaaliya kasoo duusha maahee, meel kale oo maanta qof Dhulbahantaa u furan ma jirto. Marka nimankaas waa tolkay, duulaan gaara kuma ihi. Garowe markii la yidhaahdo, Garowe inaanay cadaalad oon waa ogahay. Maxamuud Saleebaan Majeerteen yaryare wax siin lahaa.
Horta Laakiin maxaa noo tirahdeen?
Aan dhamayo.
Maxaa noo tirahdeen Warsangeli ma jooga Lascaano, 700 oo ergaabaaba joogtee.
War 700 Warsangeli 700 maxay ku tahay? 700 Biciid casarka garaabeynayaaba intaa meelaha.
Hilib. Hilib baan Haween.
Ila dadka laga hadlaya.
Dee 700 iyo 500 hore u joogtay oo waa ciidankii wax xoreeyey.
Hawey baa bayna sugaya, garaad, hadda inaynu kalluun ka
200 oo dibka tegey.
Haweygii Laasqoray bayna sugaya.
Maya, Harti oo dhan Laascaanood bu joogay. 700 horey nooga joogta annaga barono wax wala baa waa wada joog. Marka Axmedow, anigu maamulkan yare taagta daran ee Puntland ee halka ka dhisan Garowe, ina adeer qofka Hartiya waa arkaya mid xun oo ciyaalo jibiyo oo Warsangeli oo leh Puntland, Puntland.
Puntland.
War Puntland cadaalad hadday cid siinayso, Majeerteen yaryara ha siiso, Cali Saleebaan iyo Saalax Saalax ha siiso, reer Biciidyahan ha siiso, reer Maxamuud ha siiso, Majeerteenka kale ha siiso. Laakiinse ina adeer problemkan haysto waxa weeye, haddii dadku wax wada samaysanayaan, Warsangeli iyo Dhulbahanta bar hadda so inay nigama jirto. Axmedow, adigu soo 20-ka bisha duuli mayso.
Ha.
Warsangeli iyo Dhulbahanta barxada ha isugu baxeen, waxa wada samaysteen, wasiirkaasina ha u go'aamiyo. Taas waa gobonimo.
Habara tani. Inuu nimanka dhibaato horta niman daacada oo qalbi xaaran, aaminaada ku badan.
Maxaan ku leenahay de? Maxaan ku leenahay? Maxaa aniga igu haystaa marka inaad
Maya. Ilaa shalay bahash way noo wanaagsaneed, xalay bay kala wareegtay. Doraad doraad.
Warweye kuwa yaaban yahay.
Eeg bahashu inaa Misbil ereyaha fiiri.
Eryada ugu jeclaayay.
Maya, anigu Dhubaanto u sheegay, Dhubaantow sida gacalkan waxaanu waa isugu helaynaa baa iri, sida cadaawan waxaan u qaybsanaynaa. Meeshan masiir baa yaala, wax yar ma yaalayn. Masiir baa yaala, dispute area lagaga baxayo, dekado iyo mashaariic iyo airport leh.
Mida kale, Dhulbahanta Nuuro soo qoriyo, Nuuro waa wada wadaagnaaya, Majeerteenka unba qori karaya. Dhulbahanta istijiya waxay Nuuro dee Dhulbahanta horta Dhulbahanta indha adag magaca Nuuro Dhulbahanta wayna ka wada dhexeeyaa.
Dhulbaanta Nuura ma qoro, anaa og, walaa ma qoro, waa iyagi, waa qolada
Wallahi mid calankii wata qoraya.
Waa dee iyagaa soo qaatay.
Idinku waa nala haysataan, istijiya walaalayaal, sida.
War waa odayaashii baa naga faaidaysanaya, gara dhegeyso, iskuroolsanaynaa, waxay moodayna hayne. Horta garaadku waa garaadka guud ee beesha Warsangeli. Halka jaacsiyaadku Dhulbaanta ugu jiraan bay Warsangeli ugu jiraan nimanka heesa ah, nimanka noogu dhigo.
Waa yar yare, reer kale igu beeg gareed.
Kuleelka, xagga kuleelka kugu beegaya xabadda iyo
Ha, ma yar yar waa reer
xabadda iyo kuleelka. War garaad, ma inaa qayaad kugu beegaa rabtaa?
Ayaa tuure isleegyihiin dabiica waarisa. Waxay isaga iska dhex bilowday. Hadda isgalaan.
Hey, garaad, marka maya, xagga kuleelka iyo dhiiranaanta ka hadlaya iyo ficilka. Marka ilaa maash waxay tahay, horta sidii xiiska uma hadlayno, waynu iskarkaraynaa, howl baa ina taala masiiri. Anigu waa boodnay hadda, ilaa xalay waa boodsaneen. Waxaanu ka boodsanayn mulaaxaynta iyo shaalkan cad iyo guuraha. Annaga sooma ogid 350 dhegedhegena noo joogta Lascaanood oo riwaayada iska dhigaya oo tuuto tuuto iyo Sudaanka Soomaaliya waa dhegedhegeyn, maba seexdaanba. Cali Xosh tallaabo meeshu dhigay wax isdhahan Dhulbahanta waan ogna Dhulbahantana.
Waxay isaga qabaan niman ma iska kaftamaya oo iska xaraabaysanaya, waxba kala ogeyn bay u qabaan nimankaas.
Ciyaar baa ku jirta jigameedkaaga ha sidato, ma maqasho?
Ah, wallahi hortagal oo farsamo badan yahay.
Maankan Riwaayadda filimka ku matelayaana waa dhegedhegeyn iyo warwarayn wey. Nimankii Dhulbahantay aan walaalaha ahayn oo isku duruufta ahayn oo dhisbid area kuwada jirnay oo wada halganay oo xabadda wada bilownay oo ninkii la oran jiray Jaamac xabadda la wada dhacnay oo aan anagu u bareernay iyadoo gudqobe la fadhiyo oo badaha iyo macdanta iyo shidaalku naga dhexeeyey, waqooyi beri aan wada dhisanaynay, Soomaali weyn oo dhan nala joogtay oo Dir nala joogtay, Haween nala joogay, iyo nin baale ah oo inkaar qaba waan u haysanay inuu na dhexaadinayo baa horta haweenada naga dhex toosay. Anyway, marka annaga Warsangal haddaan nahay, walaalahayo waa jecel lahay inaan wax wada dhisano. Haddii walaalahayo laabta usi daayeen aan rajaan, wixii khaldamay iyagaa khalday, anuu ma khaldin, waxna qaran mayno. Wixii warwareyn ah oo dhegdhegeyna waa sheegaynaa, waayo waa la iskarkarinayaa, waayo gogoshu waxay taallaa gurigii Sool. Sool waxa ka jira waa la isducducaynayaa, waa la isqanshiirinayaa, waa la isnaarayaa.
Warka warka Cali Xosh waa hayaayo, wuxuu Dhulbahanto ku yiri: "Dhulbahantow, degdega iyo fudaydka joojiya, Warsangeli ma wada imaanin."
Waxa weeye
Waxaan aad ka haysaan 50-50-ga iyo waxaan joojiya, 30% maamulka ka siiya, degdegan iyo waxaan joojiya ku yiri. Warkaas waa hayaa aniga halkaa igu soo gaartayba. Warkaas waa hayaa.
Inaa ninkani kursiga Deni buu la dagaalamaya, Puntland miyuu la dagaalamaya? Ninkani inuu isku kaya dul rabaa aniga Dhulbahantee. Ninkani meesha munaafaqad buu la joogaa dee odagani.
Waxaan idin qalba Dhulbahanta soo taago aad meesha kasoo dhaqaaqdaan buu rabaa markaa.
Isago in waxaan burburtuu rabaa, wax kale ka shaqayn maayaba. Shaarkii tuutii wasaaradda arrimaha gudahana wuu xidhan yahay. Ma garatay? Ana wey.
Cabaar baa isku celceliseen afayeen. Horta waa
30% marka la dhaho kale waa kursiga saddexaad, moogtahay, waa guddoomiyaha baarlamaanka. 30% waa kursiga saddexaad wey.
Member hadduu sharaf leeyahay, mid nacnac iga yeelaanu joognaa, nacnac baaba laga dhigataa
Horta nacnacan bukiska nacnaca ee la hordhigo guddoomiyaha baarlamaanka Puntland maxaa looga jeedaa? Yaa cuna nacnacan?
Saakaan u fiirsaday xalay baan xalay baan ka shakiyey.
Baarlamaanka loo qaybiyaa Mase guddoomiyaha afka ku macaanisadaa? Maxaa loola jeedaa?
Madaxweyne ku-xigeenka nacnac lama hordhigo, Denina lama hordhigo. Anaga nacnacan saaka waa aniga ka xasuusaday.
Guddoomiyuhu Maadaama uu xukun ridayo inuu afka asaga ku macaansada miyaa loogu talagalay?
Maaha walaa, lax bay wada noqdaan mar allaale may kursiga fursan bay lax noqdaan. Ada nacnaci saakaan jeexjeexay.
Nacnaca marka waxbaa lagu soo akhriyey miyaa?
Waa laaday saaka waaba tuureenba markaan soo qoray Facebook. War bahasho annaga feejignaan balaa Warsangeligii sanadka way kacsan yihiin ilaa nacnacii baarlamaankan ka shakinay. Gebigeygii waa bacdana shaqaynaysa, wax badan baanu bedelaynaa, waa soo jeednaa, ma garat? Marka waxa weye nacnacaas waa wax sacsaca ka dhiga nimanka meesha taga, maamulkan u taga. Marka nacnac laga keenay magaaladii reer Maxamed ku degi jireen, maxay ahayd? Siciidlaanin reerkooda degi jireen ya.
Baa laga soo keenay nanac.
Waaba de nacnaciga dabangal baan ku sameeyey, waa wareystay, waa ogaaday. Waxaan irnihu baakada nacnaca ina hor taalla Warsangeliyow, gudoomiyaha baarlamaanka la hordhigo, Cabdishiid bay hortaalay, Dhoobe bay hortaalay, Maxamed Calaashe hortaalay, Siciid Casir hortaalay, Cabdisaaq Qaraaje hortaalla. Baakada tani innaga maxaa laynoo hordhigaa? Xafiisyada kale ee dowladda ee madaxweynaha iyo madaxweynaha kuma arag. Madaxweyne ku-xigeenkana waxaa lagu yiri, qolaa ii sheegtay oo saaka waxay u dhaheen Warsangeli wey masiirka ummaddan jeyni sumay oran siyaasigaa talinaya, siyaasiga nagu culus wey. Hadda aanu soo ciyaarta kusoo darnay, sagaashankaan kusoo darnay oo waxaan waa gebigiis waa si academic English buu kula hadlayaa dadkaba, Soomaaligu waa ku yiri hebe yaa bal English fahmaya meesha qowsaaraa fadhiye, alxooshiyaa fadhiye.
Waa say wallahi miya?
Maya, cilmiyan iyo academic fayl buu wataaba.
Aad iyo Ma ninkaasu nin aqoon la weeye, ninkaasu nin aqoon la weeye.
Ma garat?
Wareedhe horta cabaar baan aynu sheekaysanadoo koley dee waa qolkii waxaan joognaa suldaanka. Marka horta wax yar baan Ciise hadalka qaatadoo inkastoo Ciise degadoo hadalkiibaa iga dheeraaday. Marka sidaas aawadeed wax yar baan rabaa horta dadka inaan ka dabageeye. Horta meeshan maamulkan Khaatumo qabiilooyinka markii laga yimaado laba maamul ayaa horta wax dhistay.
Idinku qoladiina Firsiniya, qoladiina Cabaas Muse Faysalow, waa aragtaan oo mulaaxiin baa nagu dhex jirtay, miyaadan waxna kala oranayn oo idinku ayadaan noo garna?
Maamul la yidhaahdo
Maxaa idinku maxaa la aaminsantihiin?
Maya Sultan Maya Sultan, waa idin odhanaynaa. Maya Sultan, waa idin odhanaynaa. Taas waa usoo socdaa, waa usoo socdaa Sultan, ii kaadi.
Idinku maxaa la dhahaa? Maamu annagu waxaan taagannahay Maaqri iyo Qaatumo waxay isku darsadaan oo Maaqri waa inay
Labada
Ha, Maakhir iyo Khaatumadii.
Annagu nimankayga Cabaas
Maakhir iyo Khaatumada sumayna wada lihin, Baronow.
Haade soo Maaqri ma wadinihin, waa in
De Maakhir baynu wadanaayeen.
Maya, dadka
50-gii Maaqri baaban miiska u garaacaynaya, maxaa qaldan? Xageed noo kala wadaa?
Aad iyo aad.
Nimanka Fiqshini waa dadaalayaane, fiiri.
50-gii Maaqri baan miiska u garaacaynaa, waxaan leenahay Dhulbahantow, waxaan layni ku sheekaynaya warkaan intaas ka baxdaan waaqaca wajaho 50-50 waxay noogu qaybiya Maaqri iyo Qaatumaynu taagannahayba.
Dadaal.
Xageed noo wadaa? Waa maaqiraysannahay be, soo annaga maaqiraysan ma haddaad qadana waa qadnay, haddaad waxeshana waa helnay. Xaggee u kala harnaa? Xaggee u kala harnaa?
Marka ii kaadi, ii kaadi, Baronow, afayeen waa ku siinaya. Marka horta dadku horta waxayna fahansaneen baa jira. Horta meeshan laba maamul baa isku biiray, dowlad bayna dhisteen. Maamul waa Khaatumo, maamullo waa Maakhir. Dad badan markaa ma fahansana, aniga iyo Bron iyo way jiraan dad badan oo aan fahansanayn. Dadkuna 80% waa fahansan yihiin. Aniga iyo Bron iyo anigu abwaankii guuda meesha aanu ka soo gallay, annaga reer Maakhir baanu naha. Labada maamul annaga maamulka Maakhir baanu xaggiisa ka soconnaa.
Waxaana nagu matala nimankaa Cabbaas Muuse ee halkaa degan ayaa Dir ku matala, Surre ayagaa ku matala, Salebaan Cabdalle ayagaa ku matala, qof kasta kaarka Khaatumo.
Marka Ma talaagad lagu koriyaa dirta marka qolku maxay tahay?
Ama
Soo qabo kaa kalena.
Waa soo Maamul ma
Ikaadi.
Waxay tahay qol kale ka hadlaan male miya?
Bahal bariyo ikaadi Ikaadi.
Waxay soo
War adigu habeen dhaweed baa Hargeysa u guureysay.
Dabaro waa kaa yaabay, waxaa la salladaha ku
Maya, waa joognaa, waa isku meel baa.
Bahal bari. Bahal bari waa igu soo dhex bahal bari waa
Dowladda Maakhir oo dhan baa la soo qabanaya qolka qol Maakhir weeye.
Odayga soo qabo, odayga soo qabo, baalka waan dhacsanaynaa.
Sandheere miya? Sandheere miya Soo qabo.
Maya, waa Maakhir. Meesha Maakhir baa ka hadlaysa, Maakhir baa meesha ka hadlaysa.
Baal bari dowladda Macaarif.
Ii kaadi marka, ii kaadi. Ha, maya, waa dowladda macaamir ma weydo. Marka inaadeer kaarhka aqoonsiga oo dowladdaas halkaa ka dhisantay, beesha Direed raas kasta oo uu noqdo ninka berri ka maalin ku mateli doono oo kaarhka u jari doona, horta waa nimanka Cabaas Muuse. Intaa marka laga yimaado, qolyahan aanu ilmaadeerka nahay baan rabaa hadal yaroo duulxura inaan fahansiiyo oo halkan naga xigo oo ama Dirkoo waqooyi nimanka la yidhaahdo, ama Sabaroon ha noqdeen, ama Ciise ha noqdeen, ama Isaaq ha noqdeen. Ilmaadeerayaal, horta laba siyaaboodba inaad noo fahantaan baan rabnaa. Waa qodob. Marka koowaad, annagu haddaan nimankaas halkaa maamulka ka dhisaya iyo garab istaagga aanu nahay, dowladdiinna iyo maamulkiinna iyo sistamkiinna waa taageersanna, laakiin waddanka Soomaaliya 4.5 a wax loo goostaa, maamullaa wax lagu dhisanayaa. Beeshan howlo fara badan baanu ka wadnaa. Intaanu howlahan dhammaystirayno noo jooga. Maamulkan markaanu la dhammaystiro, maamul Xiriirland la yidhaahdo oo nimankaa Biyamaal oo koonfura baanu rabnaa inaanu dhisno, oo halkaa waxaa la yidhahdo nimanka Hawiye iyo nimanka Raxan Weyn iyagana wax laga siin doono, majorityna ay ka yihiin nimankaa Biyamaal.
Xiriir lamiyaanu kiilarka sa ahayn.
Koonfur bari xariir maaha, xariir waa nimankii lagsaa magaca kale. Koonfur bari.
Koonfur bari.
Hay.
Arrinkaa marka laga yimaado, tan haddii loo soo noqdo labadan maamul oo dhammayskooda marka ay dhammaystirmaan, beesha Direed qof kasta oo magaca Direed ku matela nimankaasi aynugu matela. Maamulkuna waa dhammaystirmay, ergadiina waa la qorayaa. Annaga markaa afka aanu ku hadlaynaa waa af Maakhir. Halkaasay waxaa la yidhahdo dowladduna waa dhammaystirantay. Wixii kale oo nimankaa Harti iyo Daarood ka dhexeeya oo kaftana ayaga u gaarta. Dhinacan kale oo waxa la yidhaahdo Axmed hadalkan kaftanka ah uu igu tuuray, inaadan waxa la yidhaahdo waxba dhib male, taasna ayadana waa iska gabagaboobaysaa oo maaragtaaye dee niman maakhiriina tihiinoo arrinkaa ilama aha in maaragtaa laydinkaga helayo oo niman dadka ka aqoon sarreeya, dadka reer Sanaagga ah 150 sano bay dadka ka horreeyaan siyaasad ahaan iyo aqoon ahaanba, dadku ma yaqaanaan. Laakiin qofka maakhiriga ah waa qof dadka ka horreeya. Ugu yaraan qofku nooc kastoo aqoonuu sito, aqoontiisa reer baadiyenimo baa ka horreysa. Taana markaa waxay la tahay dhinacaad ugu liicaysaan ama qolyihiina dowladda Puntland iyo maamulka ka jira halkaa iyo Deni iyo systemkiisaas ilama aha. Wixii kale oo hiil iyo hooyana, annagu haddaanu nahay dhalinyarta social media isticmaasha ama dadka salaadiinta iyo beesha Direed iyo wixii koonfur idinka jira iyo wixii maaragtaayey dowladaha waaweyn idinka jira iyo xaggaa idinka jira, waa idinku garab taagannahay, waayo waxbaanu idinla leenahay. Taa horta dadku ha fahmeen.
Niman reer Maakhiraad.
Haa, waxbaan idinla leenahay, garabkiinaanu taagannahay, mulaaxayn baanaan ogolayn, waxyaalo kalaanaan ogolayn. Marka hore inoo wada aad iyo aad.
Marka ma munaafaqad badna. War xor iyo Sandheero, soo dhawaada.
Waan islaamayaa.
Warnimayo.
Waa dhownahay ugaas, waa idin salaamayaa dhammaan.
Ah, hal
Aad baan idin salaamaya.
Waana kasii baxayaa, bal odayaasha saan u dhiibayaa.
Bay hal kalmad baa oranaya Axmedow, hal kalmad baa oranaya.
Howlay yar yar baan howlay yar baa ii yaalla, waan soo kala tuuraya.
Okay, horta hal kalmad baa oranaya. Horta way salaamayaa. Horta nin baroon waa subax subax dhalay wey. Horta nimankaa Dir waa mahadsan yihiin ee qolka jooga. Nimankaa Dir waa niman Soomaaliyeed oo xigaala. Diray horta wax la isku darsada ma jirto. Waxaa saaran tihiin madaafiicda nooca la yidhaahay barasoniga ee guuxooda ka dheereeya baa saaran tihiin. Muxiibada yareeya, meeshu waa adkaan kartaa, waa lagu kala yaaci karaa.
Marka idinku fiqishinni markii loo ay joogaan, markaasaa idinka laydin soo qabanaya speedkan saayidka iyo saxmadan iyo jaamka iyo yareeya horta.
Anigo habeen bar baan Hargeysa u guuraysay, anigu Hargeysa ka hadlaya.
Ikaadi baroro, baroro, ikaadi.
Uraad Burco maraya.
Baroro, ikaadi dalaagaay. Horta diray jaamka yareeya. Marka fiqishinni timaado, inta fiqishinni dhabacan tahay iska dhabacda. Dad xigaala baa tihiin, problem iyo dhibaato cidaa ku aanu ku qabno ma tihidin. Arrinkan maamul u samayntan hadda laga hadlayo, arrinkaas weli ma saldhigan, wax lagu heshiiyena ma jirto, cid wax wada samaysatayna ma jirto, si wax lagu samaystana waa adag tahay. Insha Allahu tacaala dadkan iyo deegaankan mustaqbal wanaagsan waa helaya, waana hagaagaya. Laakiinse waxaanu idin caddaynayna waxa weeye arrinka propagandada ah ee laleeyahay Siciid Harti iyo Maxamuud Harti iyo bahwadaagtooda wax wada dhistay, maadaama anigu professorka guud ahna garaadka guud ee beelaha Bixda Caseer aan ahay, waa been weeye arrinkaas. Wax ka jiraana ma jiraan, wax sal iyo raad lena maaha, umana bisla nimanka deegaanka bariga Sool degan iyo degmada Laascanood inaan wax wada dhisanno. Insha Allahu tacaala haddii dadkaas isu yimaadaan, waxaad tihiin dadkii deegaanka deganaa, dad laga maarmi karo ma tihidin, dad ehelaa tihiin. Dadkuna si walba way isu yahay, waa isdhalay, waa isku sidkan yahay, waxna waa wada yeelanaya, wax dhibaato oo ka dhexaysana ma jirto. Laakiinse waqtigeeda ha la gaadho insha Allahu tacaala. Barono.
Baal bro, aan mid yar kuu sheego.
Waaye barano, anaa hadlaya, waa la xirayaa qolke.
Nala hadlay kelmad yar inaad
Barono, maxaa dee barono, adu gaadsan baa tahay.
Maya, maya, inaad kelmad yar inaad anaa ayatullaahiga dir anaa ahay.
Barono waa subax.
Baroon ma xadha dee, ma xadho.
Bro,
Sii daa bal waaye.
Maya, maya, wax yar baan, maya, baal bro, wax yar baan rabaa inaan kuu sheegay, dhegeyso.
Gaadsan baa De maxaa noo sheegaysaa?
Ii kaadi, waa nala hadashay baal bro, maxaa qaldan?